Allah u naxariistee Saalax Faarax Jaamac, taageerihii weynaa ee kubadda cagta ee degmada Dharkenley oo dhowaan dhaawac uu soo gaaray u geeriyooday, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistee, waxaan hortaaganahay guriguu ku noolaa Saalax Faarax Jaamac oo ahaa taageerihii weynaa ee ciyaaraha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid saaxiibo, ehel iyo weliba dadkii ehelkii sportska ahaa oo kulligood ka tiraansan geeridii ku timid Ilaahay u naxariistee Saalax Faarax Jaamac, oo ay sheegeen in shakhsiyaddiisu ahaa nin aad u wanaagsan, islamarkaana arrimaha sportska iyo weliba horumarka degmada Dharkiinley qayb weyn ka qaadan jiray. Waxa uu Saalax ku noolaa gurigaas idin muuqda oo halkaasi ku yaala, waxaana dhammaan dadka halkan ku sugan ay dareemayaan xilligan murugo aad u badan. Qaar ka mid ah bahdii sportiska iyo ehelkiisa ayaa waxa ay ka tacsiiyeen geerida ku timid Saalax, iyagoona ka sheekeeyey sida ay ku timid geeridiisa.
Wallahi isboortiga wuxuu ugu jiray kaalin aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda wuxuu ahay dhiirigeliye aad iyo aad u weyn. Ciyaartoyda wuxuu ahay nin aad iyo aad u dhiirigeliyo. Garoonka mar hadduu soo istaaga Saalax, garoonka dhan uu istaagaya. Waa xaqiiqda dhabta ah. Qof wuxuu ahay xamaasdiisa wato. Waa nin reer Dharkeenley ah. Dharkeenley way ku faani jirtay markuu garoonka joogo Saalax, waa laga dareemayay. Waa nin maaragtay kubadda cagta aad u jecel, isboortigana aad ugu dhinto ahay. Waqti walba uu huraay, waqti walba ha ku qaadato, wuxuu jeclaa nin isboorti. Marka saaxiibkeena Allah cafiyo, qabrigiisa waansa Allah ugu dhigo.
Horta aad iyo aad waa mahadsantihiin telefishinada maanta inta nagu soo booqday tacsiyadan. Alxamdulilah, ilaah mahadle. Horta Saalax Allah u naxariisto. Maanta geeridiisa dadka dhan ay wada taabatay, keligeenna ma taabanin. Degmada dhan iyo asxaabul sports dhan ay taabatay geeridiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Ehelkii qaraabadu ka tegana sabri ma Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi Saalax niyow waxaa waaye madaxa dhiig ugu furmay oo jug ugu dhacday. Taas darteedu oo koomada u galay, 2 wiik oo ku jiray koomada. After koomada asoo ku jirana tii rabbiyaa u timid, saakay 4 saac bar meelahaas camal uu geeriyooday. Allah u naxariisto. Marka xanuunka taasu meeshaas uu ka yimid. Wallahi Saalax ciyaal weero shaqo kuma lahan. Ciyaal weero wax weero oo wax ku dhuftana ma lahan, wax weero mindi u qaatana ma lahan. Jugaa ku dhacday, madaxa dhiig ku furmay, saasuu kooma ku galay, sidiinuu ku geeriyooday maayne. Ciyaal weero wax toore ay ku dhufteen ma lahan. Haddana meydkiis waa arki kartiin, wax ku dhuftana ma lahan. Ilaahuna ha u naxariisto.
Allah u naxariisto Saalax, Allah u naxariisto. Waxaan ahay awowgiisaan ahay. Allah u naxariisto, wakhtigiisaa dhammaaday. Sabar iyo iimaan jamiila. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday, khaas ahaan bahda isboortiga degmada Dharkeenley. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Wakhtigiisaa dhammaaday, Allah u naxariisto, samar iyo iimaan ayaan leenahay. Waxaan uga tacsiyeynayaa khaas ahaan walaalihiis iyo ehelkiis iyo waalidkiis. Allah u naxariistaan leenahay.
Maadaama awowgii aad tahay, muddo xanuunsanaya marxuumka, ma nala wadaagi kartaa sababta ka dambaysa geeridiisa?
Adeer, waxaa waaye ninkaas wakhtigiisa ayaa galay. Hadda ma dhihi karo saan iyo saan ma dhihi karo, laakiin wakhtigiisaa galay. Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay.
Wax carruur iyo xaas oo ka tagay?
Waxaas iyo carruur oo ka tegay hadda ma jiraan. Haa.
Qoyskiisa u taabatay geeridiisa?
Waa geerin naxdin leh. Inuu isii joogo waa jeclaan, laakiin wakhtigiisa ku ekaa. Marka waxaan leenahay sabar iyo iimaan jamiil Allah naga siiyo dhammaan iyo bahda idaacada.
Maya, lama joogin. Hooyadiis waa dhimataa la yidhi. Ehelkii annaga ahayn oo qaraabadaana meel fogaan ka jirnay. Waxaa lagu halayn jiray hooyadiis. Hooyadiisna ina mar hore dhimatay, waa la kala fogaa. Annagoo safar ahoo magaalada la iska soco. Wuxuu la joogay guriga hooyadiis ka dhimatay, ehelkiisi, walaalihiis iyo ku hooyada ahaa, aabbihiis iyo dadkiisa. Ehelkaas annaga ahayn, annagana maana ogeynba. Xamar ma jooga, meelaha ma joogaan, meelahaanu wiilka xoogaa iskaga rafaacsanaa. Marka haddeer waa hadda le ku waagu noogu bari. Allah u naxariistee, maxaa la sheegaa?
Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.